Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida deegaankii in dhowaalaba lagu hardamahayay, waa galbeedka gobolka City, ayaa loo saaray guddi ka kooban 30 xubnood oo isugu jira Soomaali iyo weliba Canfar iyo weliba xubno kale oo ka socdo dhanka iyo federaalka dalka Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay tidhi waa in xaqiiqa raadin iyo weliba baadhitaan dheer lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay labada deegaan, cidda weerarka soo qaadayna dusha loo saaro si loogu maxkamadeeyo. Haddaba waxaa kasoo bixi doona iyo xogaha hordhacayaynu daawadayaal idinkula waraagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeenana waad kaga bogan doontaa iyo weliba cidda hogaaminaysa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowladda Eritrea oo la socotay dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay xad ka soo dhoobtay gudaha waqooyiga dalkaasi Itoobiyana soo gelisay kumanaan ciidana oo la sheegay in ay ku hubaysan yihiin hub casri ah oo dhowaan ay kasoo iibsatay dalkaasi Ruushka. Haddaba xaaladda oo faraha kasii baxaysa, wadamada reer galbeedka oo wadnaha farta ku haya uguna baaqahaya labada dowladood inay isxakameeyaan kadib markii xoogaga TPLF ay hardan siyaasadeed iyo mid milatariba ay ku qaadeen xoogaga Faane ee ku sugnaa deegaanada Walqayta iyo Raaya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda arrimaha dibadda khubro iyo weliba saraakiil sarsare oo maalintii shalay fadhiista ayaa waxay soo saareen khayraarad cusub, midaasi oo ay ku tilmaameen in Itoobiya ay helayso manfad ama bad ay u baahan tahay, taas oo aysan kala hadlaynin wadamada dariska ee Geeska Afrika, waa siday hadalka u dhigeen. Inkastoo labada meelood ee ay farta ku godeen ay kala tahay waqooyiga dalka Soomaaliya, waa Lughayo iyo Zaylac, iyo weliba dalkaasi Jabuuti, meesha inta kale aysan wax fallaadha amaba fara aysan ku godin, waana Soomaalida la daandaansanayo amaba la daliilaystay weeyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aynu ku qada dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo weliba hardan siyaasadeed oo durba ka bilaabmay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona ilana faaqidi doona saaxiibka Doctor Shido, asagu alaaba ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba, waxaynu ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, guddigan loo saaray in ay baaritaan ku sameeyaan iyo weliba aan idhaahdee waxyaabihii ugu dambeeyey. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Guddi baa loo saaray baa layidhi, aan idhaahdee meeshii lagu hardamayay, inkastoo nimankii danaakiradu ay jab weyn Shidow ay kala kulmeen dagaaladii ay soo qaadeen, haddana guddigan ayaa hogaaminaya, Soomaali iyo Canfar bay isugu jiraan baa layidhi. Maxaa laga filan karaa? Maxaa arrimaha ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Forogodow. Guddigani waxay ka kooban yihiin Canfar iyo Soomaali, tiradoodana waxaa lagu sheegay waraan sodomeeyey inay gaadhayaan. Waxaa sidoo kale weheliya indheendhayaal korka kala socda oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee militariga dalka Itoobiya iyo ciidamo aada u tiro badan oo dee damaanad qaadaya amnigooda, maadaama ay labada qowmiyadood is haystaa labadaba ay ka kooban yihiin, lana rabo inay Canfarna la kulmaan, Soomaalina la kulmaan, dadka goobjoogayaasha ah ee dagaalka ka dhacay galbeedka City ee goobjoog u ahaan iyagana si gaar ay u wareystaan. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo diray guddiganna, waxay gudbin doonaan riboort ka turjumaya meeshaasi wixii ka dhacay, dhimashadii iyo dhaawacii iyo barakicii halkaasi, iyo ciddii maaragtay mas-uuliyadda la saari lahaa, iyo maxaabiisaha la kala hayo iyo ciidamada la qabtay, sidii ayagana maadaama ciidamadu yihiin ciidamada dalka Itoobiya ka wada kooban, ayagana si nabada loola kala wareegi lahaa. Howlo badan bay halkaasi guddigaasi ay ka qabanayaan. Waxaana la leeyahay labada madaxweyne waa Awal Arba oo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, labadaas bay si toosa ay u abaari doontaa markay guddigaasi riboortka geeyaan. Waxayna u badan tahay raggaasi in xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama ra-iisul wasaaruhu iyo cid kasta oo isku dhacyada ka qayb qaadata dalka gudihiisa tallaabo deg deg ayaan ka qaadaynaa. Marka guddigaas hawshooda waa saas.
Marka wararka hordhac ee baldaawadayaal kasoo bixi doonaa dhankaasi isha ayaynu ku hayn doonaa. Laakiin sidoo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida xisbiga aadka uga dhaqaaqa ee lagu magacaabo xisbiga ONLF ayaa waxa uu sheegay in Shidow halkaasi loo baahan yahay in afti laga qaado, maadaama ay dad shacab oo Soomaaliya degan yihiin, Canfarina ay sheeganayso. Marka waxaa jira xisbi Canfari ah oo durba uu jawaabay oo arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro inay tahay. Marka maxay kugu muuqataa?
Way jirtaa, maalnimadii shalay ay ururka ONLF soo saareen Waraaq ay u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kuna sheegeen inay gobolkaasi guddiga xuduudaha loo diro, dowladda Itoobiyana ay tagto, aftina laga qaado dadka halkaasi jooga, maadaama dad Soomaaliya deegaanada Soomaaliya ay yihiin, dowladduna ay si sharci ah dadka u kala saarto, maadaama ay dadkani maalin kasta uu dagaal soo noqonayo, dhimasho iyo dhaawac badanna ka dhalanayo, xaaladda maaragtay dadkaasina ay maalin kasta sii kala fogaanayaan, colaad weynna ay halkaasi ka taaganto oo labadii qowmiyeed si weyn u kala roobeen. Waa inay dowladda federaalka waxaa leeyahay si toosa intay deegaanadaas ay u wajahdo, ay xuduudayso, calaamadayso, qolo walbana deegaankeeda si dhab ah ay farta ugu fiiqdo, ciidamadoodana ay geystaan, ciidanka federaalkuna uu meeshaa dego, qolada gardarrada wadana si toosa loo wada aado.
Qoladan marka xisbiga ah ee qoladan kale oo lafta u jawaabaya iyagu maxaa la dhahaa?
Xisbigaasi waxaa la dhahaa ABB baa la dhahaa. Waa xisbi canfari aha waaye oo mucaaradka canfarta kuwa ugu tunka roon aha. Xisbigaas baana isna ONLF u jawaabay. Xisbigaas waxau sheegay inayna marnana wadahadal ayna ka gelaynin deegaanada lagu magacaabo Garbaciise iyo Candhuuf iyo Cadayto iyo deegaanadan hadda ay dagaaladu ka socdaanba inayna wadahadal canfari ka gelaynin. Canfarna dhulkooda uu yahay meel aan magaalada Dirdhaba sidaa uga fogeyn oo lagu sheegay inay 50 kilomitr ama 40 kilomitr ay u jirto, oo meesha la dhaho biyaha Dhanaan, dadku biyaha Dhanaan ay ka cabaan, oo magaceedana deegaanka magaciisa waxaa la dhahaa Erar baa la dhahaa. Erartaas dhulkaas waaye, dhulkaas baana xuduud ay dhaheen, dhulkaan baa laga wada hadli. Meesha hadda lagu dagaalamayana waxay ku sheegeen inay tahay meel Soomaalida gardarro kusoo weerartay, intuu qof canfari ay nool yahay in halkaas ku dagaalami doonaan. Canfartuna ilaa shalay ilaa maantadan ciidamo badan canfar ayaa furinta soo gaadhay oo ka kala yimid xuduudka Tigray oo dhulka Tigray ay ka difaacayeen iyo dhulka Eritrea xuduudkeedaha. Ciidamo badan oo ka yimid ayaa loo soo daabulay galbeedka City. Canfartuna aad bay soo xoojisay hadda dhulkaas.
Marka ma la dhihi karaa Etoobiyaba dee hawshan wax ka og oo ma aha hawl sahlan oo dee ma garanaysa hadda la dhayalsan kara, ma la dhihi karaa maadaama Itoobiyaanku ay doonayaan gobolka City gebi ahaanba inay la wareegaan?
Horta Etoobiya si guud ay wax u rabtaa jirta oo ah inay Soomaalidu maaragtay la riixo oo dhankaa iyo badda loo Etoobiya horta xagga u socdaan iyo badda iyo u socdaan iyo Soomaaliya u socdaan. Marka inay Soomaali kale gudihii Etoobiya dagaal ka wada awood leh, taasaaba Itoobiyaanka dhan dhib ku haysa. Itoobiyaanka dhan arrintaasi dhib weyn ayay ku tahay, waxayna u arkaan hawl aan shaqayn karin ayay u arkaan oon macquul ahayn. Marka in Soomaalida la rari dembi oo dhan ayaga la saari doono laa shak. Hadda waxaa la leeyahay dagaalkan laba weji buu leeyahay canfarta ka socda. Mid waa Mustafa Maxamed Cumar oo culays dareemay inuu meesha ka tegay. Marka Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa maaragtay waarmaysa waraa kaa hadho. Mustafa wuxuu dhihi rabaa anoo dagaalamaya oo xuduudihii Soomaalida ilaalinaya ayaa xilka la iiga qaaday, maxaa dhul Soomaalida u difaacaysa? Meeshaas point buu ka raadsanaya Mustafa. Howlaha socday waayadii u dambeysay Addis Ababa ka socday. Hadda guddigan lasoo diray ayaguna dhexdhexaadiyaasha waa dembigii xil laskaga qaadi lahaa ayagana yaa rabaan meesha kasoo diyaar oo loo diray.
Oo laftigoodu waa qorshe ay dowladda Etoobiya ka dambeyso.
Ay ka dambayso. Marka dagaalka laba shirqool buu lahaa. Mid Mustafa uu rabo taariikh inuu kaga tago, wuu dhaho dee hawshayda waad ogeydeen, anu waxaan Soomaalinimada ka aaminsanaa iyo dhul Soomaaliyeed, iyo kuwana wada ay ugu soo gabadaan lahaa iyo wataan. Marka waxaa laleeyahay guddigan markay laabtaan labada deegaanba waa loo yeeri doonaa, si sharcigan tallaabo looga qaadi doonaa.
Waan garanay. Bal daawadayaal, wixii kasoo kordhee barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, khubro iyo weliba saraakiil daraad shiray waxay soo saareen amaba soo geliyeen khariirad cusub oo ay tilmaameen inaysan Itoobiya marnaba badda ka maarmaynin. Sidoo kalena waxa ay farta ku fiiqeen laba goobood oo dalka Jabuuti dekedeeda iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya, oo ay leeyihiin annaga labadaasba yeelan doona mustaqbalka dhow. Marka maxay kugu muuqataa?
Etoobiya horta markasta rabitaankeeda dhanka badda wuu iska jiraa. Etoobiya kamaba tanaasusho bad oo dee waqti kasta way rabtaa, meeshay qabsan lahayd bay ku wareersan tahay. Dhul badan bay Etoobiya rabtaa, hal dhul ma rabto. Inkastoo hadda taageedka Etoobiya uu saaran yahay waqooyiga Soomaaliya, laakiin Etoobiya waxay rabtaa Soomaalida xorta oo dhan ama Soomaaliya oo dhan, dalka Soomaaliya la dhihi jiray inay gebi ahaanba la wareegto Etoobiya rabtaa. Hadday maanta la siin lahaa, la dhihi lahaa waa lagugu wareejiyey, Etoobiya caawa lagama seexdeen. Waana waxay habeen iyo maalinba ay ku haminaysa waay. Jabuutina sidoo sidaa kadaalika waay, Eritrea sidaa kadaalika waay. Marka Etoobiya rabitaankeeda badda inay kolba si u hadasho waa caadadeeda waay, waana barnaamij qorshaysan oo hadda socdo waay. Barnaamijkii Saylac iyo Lughaya ayaa hadda gabagaba maraya. Muuse Biixi maalmaha soo socda waxaa la rabaa inuu gaadho la rabaa magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa.
Addis Ababa inuu gaadho. Hadda guddi Etoobiyaan ayaa ku sugan Hargeysa ku sugan oo abaagadhayaal ay hogaaminayaan, kuwaas qorshay wadaan. Qorshihii sixirkii Addis Ababa geeyey waagi hore ayaa haddana la geeyey mar kale.
Xagee la geeyey markaa?
Hargeysa la geeyey hadda.
Hay.
Maalimada shalay guddi baa gaadha abagadhayaashii ugu waaweynaa. Muusena way la kulmeen. Markii ay Muuse la kulmeen kadib, Muuse markay la kulmeen kadib, wuxuu ogolaaday inuu Addis Ababa tago. Marka dib uu taabtay haddana sixirkii. Marka hadda Muuse Hargeysa loo wada, shalay la kulmeen.
Hay.
Wakaas.
Hay.
Marka Hargeysa waxaa loo socdaa Addis Ababa.
Addis Ababa loo socdaa, waan garanay. Bal dhanka iyo Etoobiya waqooyigaynu u ruqaansanaynaa. Waxaa jira in ay Etoobiya karkarayso in dhawaalaban deegaanadaas dagaal baa ka socday. Eritreana waxaa la yidhi ciidamo fara badan baa deegaanadaasi lagu soo daadgureeyey oo maba yaraba ciidanka, ma garanaysaa, meeshaa la keenay Eritreana keentay baa la yidhi, oo si hab oo casri ah yacni uu dee u hubaysan. Marka maxay kugu muuqataa?
Way jiraan. Eritrea saacadii lasoo dhaafay ciidamo badan ayay keentay xuduudka dalka Etoobiya. Hub waaweyn oo hubka ridada gantaalada meelaha fog wax ka bambeeyana way keentay. Muuqaaladaasi warbaahinta Etoobiya ee mucaaradkaa soo qaadatay iyo xoogaga Faanaha way baahiyeen. Waana arrin cabsi weyn Etoobiya ku beertay oo keenaysa inay Etoobiya Eritrea ama Eritrea inay culays kala dareentay. Eritrea waxay ka xanaaqday dagaalka ay Tigreeg wadaan, way ku sheegtay inuu yahay dagaal daandaansi, dowladda Itoobiyana ay dabada ka riixayso, xooga Tigreegana ay iyadu soo hubaysay. Tigreeguna maadaama gobolka Raaya soo qabsan, haddana Walqaytar ay kusii wajahan yihiin. Walqaytar Eritrea joogta oo dhulka xuduudka ay joogtaa. Marka dagaalkaasi kama fursanayo inay Tigray iyo Eritreanku ay fooda isdaraan. Marka waxaa laleeyahay Tigraygu aad bay u hubaysan yihiin. Marka dowladda Eritrea dhowlatuskan ay samaynayso waa mid ay jawaab kaga bixin doonto haddii lasoo weeraro, oyna ku sheegtay haddii lasoo weeraro inuu dagaalku ku ekayn waqooyiga keliya, Etoobiya dhan uu salfan doono, meelo fogfogna ay wax ka duqeyn doonaan oo dowladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Addis Ababa xataa ayaa laleeyahay inay garaaci doonaan. Marka howlo culus ayaa waqooyiga ka socda. Eritreana hadda waxaad moodaa inay si fiican isu muujinayso. Dowladda Itoobiyana si weyn bay isha ugu haysaa. Waqooyiga Itoobiyana marba marka ka dambeysa xaaladiisu aad iyo aad bay usii cuslaanaysaa. Tigrayguna waxay wadaan maaragtay duulaan aad u balaaran oo Axmaarada ku barakicinayaan dhulkaas.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Haddii aynu leexano dhankan Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafkii kala dhexeeya Puntland iyo gebi ahaanba nidaamkii systemkii dowladnimada xaggee la kala maraya?
Waxaa jira horta khilaafka weli uu taagan yahay Puntland iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii oo marba marka ka dambeysa sii kala furanaya, halkood bay taagan tahay. Laakiin waxaa jira saddex madaxweyne: madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Galmudug Qoorqoor oo markii hore Muqdisho sii joogay, iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ay waxay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay, inay saddexdood diyaar u yihiin. Kulan bayna la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha iyo kulan la yeesheen. Sawir uu Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh ay soo galeen ayadana warbaahinta lagu siiyey oo lagu sheegay inuu yahay dhoolatus inay midaysan yihiin. Kolley waa iska abgaalunde, shir abgaal baan ku qiyaasi karnaa.
Waa Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha iyo
Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay shirka hordhac u yihiin. Waa saddex nin oo abgaal ah.
Waa garta.
Ma fahantay?
Marka dowladda ma halkaas?
Me dowladda aad ba horta loogu kacsan yahay.
Waa gartay.
Muqdisho way karkaraysaa hadda.
Waa garta.
Muqdisho qarka waxay u saaran tahay dagaal ahli ah oo qabiili inuu ka dhaco oo la dhaho Cali la garle, hebel kii kale muxuu ahaa?
Caydiidna garle.
Caydiidna garle. Inay ka dhacayaan qarka loo saaran yahay. Nidaamkii dowladnimada ee hadda lasoo yagleelayna inuu burburayo qarka u saaran yahay. Qolyo badan ayaa hadda loo taaglayahay, loo taaglayahay. Xaaladuna way mar mar ka dambaysa way sii adkaanaysaa, ma fahantay? Marka waxaa la dhihi karaa Muqdisho siyaasad kale ayay geli doontaa. Sidoo kale waxaa jira inay Deni iyo Xududada ka maqan yihiin shirka, ayna isbahaysi weyn galeen dowladda ka dhanaa. Ayadana dowladdu arrintaasi walaac badan
Ma farax gelinayso.
Ma farax gelinayso.
Gartay.
Balse kastoo ay ahaataba, Xasan mucaaradnimo wuxuu wajihi doonaa aada u culus oo tii Farmaajo ka adag ayuu wajihi doonaa. Tallaabana ma rogi doono. Waxayna u badan tahay labada sane hadda ka hadhay xilkiisa, iyadoo saa la iskugu dhegan yahay, inay noqon doonto war sidii Farmaajo, war Dhuusamareeb maskugu tagna, war Garow maskugu tagna, doorasho noocun dalka ma ka qabanaa hadda noocay ahaataba.
Dadba qaar waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dastuurka ansaxsaday waxaa laga yaabaa inuu iska sii fadhiyo ilaa iyo muddaba. Marka arrintaas ma ku sifaynaysaa?
Suurtagal maaha. Mana shaqaynayso. Dal markii intaad doorasho iska qabsato adoo iskaga caana shubanayso, waa markii shaqaalahaada uu meel kasta joogo, kuwa sharci maarata wax fulinaya ee amarkaaga hirga dhaqan xukunkaaga dhaqan sharcigiisa dhaqangelinaya waa inay geed kasta joogaan. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada keliya. Xaafadaha hadda maaragtay gobolka Banaadir qaybo kamid ah kama taliyo oo dabdamiskii waad ogeyd, gabdha yar yar oo 15 jir ayaa AK-47 la taagnaa jidka oo gaadiidka baaraya. Walaba Xasan taageersan baan ka baaraynaa.
Ee warbaahinta wareysanaysa.
Wadadaas leeyihin.
Saasay lahayn muuqaala soo ma arkin? Meeshaas qoryo la taagan, warbaahin baa u tagto wareysanaysaba. Waa gabdho yaryar oo aan ku qiyaasay 18 jir, 15 jir. Maxaa difaacaysaa beleen dhul aan dhaxal ka soo gaarnay dhan awowyadanada oo xaafad dhan oo xidhan ah, istiid dhan oo xidhan ayaan difaacayna kule gudaha tababar kusoo qaadan.
Gudaha xaafadda.
Haa. Bartamaha magaalada taagan, waddo weyn waxay tahay dadka dhan saa qulqulay ee qoryo la taagan oo gabdhaha hubaysan. Dowladda gabdhahaas sharciga horgeyn weyda, sharci darrada ku qaateen warbaahinta laad ee bartamaha duurka dhan, duurka magaalada Muqdisho, xaafadaha dhex taagan, xagee ka dhaqangelin marka doorasho ka qabaan?
Doctor Shida, waxay leeyihiin dadka taageersan dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud kuma noqon doono Afisyoone iyo teendhadii, oo waxay u muuqataa inuu maaragtay isku calaamasaar hawsha sii socon doonto, oo dad badan oo taageerayaashaada yaa noocaas ku fasiray. Marka maxaad leedahay adigu?
Suurtagal maaha. Dee aqliga saliimka inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Aqliga saliimka markaad ka shaqeyso, waa inaad aad si dhab ah u wajahdo waaqaca dhabta ee jira. Waaqaca dhabta ee jira waa inaad wajahdo. Waaqaca dhabta muxuu yahay? Waa inaad tabartaada ka been sheegin. Xasan wuxuu ka been sheegay tabartiisu, ka been sheegay xukunkiisu, ka been sheegay maamulkiisu, ka been sheegay yuu ka been sheegay. Xasan hal mid buu kusii joogi lahaa, in horta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inuu saaxiibo ka dhigto, nin walba u qanciyo, in uu dhaho wa nin walba seed jeceshahay, sidaad jeceshahay waan ku sameyn, anna barnaamijkayga ku taageer.
Waa gartay.
Hadduu Denina saaxiib ka dhigan lahaa, Axmed ka dhigan, kulli intuu nin walbana suu rabo u qancin lahaa, uu dhaho war sidaad iniguna is joogtaan, anna aan is jooga, doorasho nooceen qabanaa? Ilaa dalka muhiimaddu dalka inay doorasho ka wada dhacdo waaye. Qolo walba ay matalaadeeda hesho, ma fahantay? Qolo walba hadday matalaadeeda hesho, adi lagu soo celiyo, wax dhibaa marka waa iska joogi kartaa. Mucaarad qaylqayliyo oo warbaahinta ka hadla wax dalka waxba isbeddel kuma keeni karaan, laakiin dalku awood axaa jirta, awoodo waxaa jira isgarab yaacaya oon kala awood badnayn. Awoodaha hadday siidan yihin wax soconaya male. Adaana dalka ugu sarreeya, madaxweyne dalka u dhaartay oo caalamka dhan uu isha kugu hayaa, adu maana bixi, Denina bixi maayo, Axmed Mudan bixi maayo. Hadduu isbaara dhigto Qoorqoor, hadduu isbaara dhigto ama Lafta Garan dhigtana, cid bay uma baxayaan. Indhaha caalamka aday ku hayaan. War doorasho qabo, dhaqaalahan kaa xidhaynaa baba, aduma indhaha caalamka dhan kugu qayliyaan.
Waa gartay.
Markay kugu qayliyaan, adu baa bixi. Adi unbaa bixi. Farmaajo cid ka taageera badneed male.
Gartay, laakiin ninkan
Maxaa dhunta loogu galay? Si wartaa dhamaystir. Maxaa dhunta loogu galay? Dee indhaha caalamka waxa qabanaya waa asaga ee ay fiirinayaan.
Laakiin hadda ninkan ra-iisul wasaare khilaafsan, xilligii waxaa jirtay Rooble oo khilaafsanaa oo kasoo horjeeda dowladda, oo kolba waraaq wiifta ah ayaa ordaysay, laakiin maanta waraaq wiifta ah ma jirto. Asiga iyo Xamse Cabdire waxay isku yihiin caano iyo biyo isku yihiin. Marka
Ra-iisul wasaare wax meel kama shaqeeyo. Ra-iisul wasaare xagga ka shaqeeya?
Ra-iisul wasaaruhu
Ra'iisul waa sawir iyo magac dee. Ma Kismaayo doorasho ka soo qaban karaa? Waa maya. Ra'iisul wasaare ma xafiiska madaxweyne doorasho ka qaban?
soo ka shaqeeye kala socda ma.
Hayda xagee ka shaqeynaya doorasho ka qaban? Meesha doorasha laga hadlayaa. Doorasho loo dhigo dadka Soomaalida dhan matasha ayaa laga hadlayaa. Marka ra-iisul wasaarena meel kama tahay, Xasanna meel kama taliyo. Adduunkuna labadun buu qabsan oo cunaqabatayn oo dhuunta ku dhegi oo dhin filada ka soo baxa. Hadda waxaa arkayay taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS ee howlgallada Soomaaliya u jooga ee warbaahinta la hadlay maanta.
Ko.
Wuxuu yidhi waa in la soo celiyo ciidamada ATMIS meel la dhimay.
Totally ba.
Total waa in la soo celiyo.
Sabab?
Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankii argagixisada dhulka Soomaaliya dib bay qabsadeen, dib bay qabsadeen. Hata wuxuu yidhi xeryaha Amisom bay weerareen, xeryihiina way naga saareen, way naga qabseen, hubkii dowladda la wareegeen, kaanadii bay la wareegeen, haddaa loo baahan yahay iyo ciidamo horle ayuu yidhi. Marka meesha waa lagu kala tegee. Xasan 4 sano markay u dhamaato, asagaa iska bixi, dalkuna doorashuu aadi.
Marka waxaad is leedahay Xasan baa dalka yaa wax badan burburiyaad is leedahay?
Ama Xasan wuu tegayaa, taaga qor wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Ee kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ku shida dhanka dowladda. Dhanka kale waxaa jira Suldaan Gooni oo asagu laftiisa ka faallooda dhanka Soomaaliya, xoogo fara badanna indhaha ku haya. Gooni, waad maqlaysaa ninka lagu magacaabo Doctor Shide waxyaabaha uu ka hadlahayo iyo xaaladda meeshuu mariyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aad baa loo dhaliilahaya. Bal horta dowladnimadii dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu wax marinayo waad ujeedaa, xaggee wax marhaya?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta oo hadda uu Shida sheegaya laba aanu kala saarno.
Ko.
ATMIS dhulkii la qabsaday, dowladdii laga qabsaday iyo waxaa horta waa in ayagu joogaanay rabaan oo mushaara oo socda ninka askariga ATMIS ee $1,200 ah. Budgetkaasna dowladda way soo xirtay, waxay dhaheen nimanka ATMISaas ka baxaano, kadib lacagtaas qayb ka mid anaga hanagula soo wareejiya, annaga ciidamadan ku biilan, amnigana annagaa suganayno. Markay ciidamadan baxaan kadibna ciidamo 4000 waxay codsadeen oo xarumaha madaxtooyada iyo dowladda waardiyin doono ilaa iyo amar dambe ee markaas gobolka inta wadamada laga wadanka laga xoreynayo. Arrintaas marka waa arrin iska barbagada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa in dhulalkii mar walba yimaado dhulalka in laysku qabsado. Cilad ugu weyn oo Xasan Maxamuud oo markaas haysato waxay tahay markuu asaga madaxweyne noqdo, xildhibaanada iyo wasiirada ka hoos shaqeeya dhulalka ku yaaco. Hadda waxaa leeyahay arrinta debdemiska Xasan Maxamuud aada uga xanaaq. Wuxuu yidhi arrintan debdemiska iyo booliiska is haysto maxay tahay arrintan? Marka madaxweyne aada uga xanaaqay, dad ayaa ka hoos shaqeysanaya.
Oo arrintan wada wasiiro iyo xildhibaano oo markaasi lacag ka kala dalaalo sifa sharcina aan u marayn, walow leeyahay meeshan dabdamiskii ayaa laga dhisayaa, qayb ka midana hoos ayaa loo kala tuuran rabaa. Marka Xasan Sheekh markii uu yimaado, dhibka ugu badan ee laisku qabsado waa dhulka, laakiin shaqada kale waa shaqo iska caadiya. Hadda arrintan usoo gala, arrintaasi ma ahan Shida iyo doodiisa iyo barnaamijkiisa mar kale aan ka dhiganayna. Waxaa hadda soo baxday in ninkii la dhihi jiray Laftinaga in wiilkiisa la dilay, ninkii caanka ahaa ee Gabon Hola la dhahay, ee Laftinaga barnaamij ku caanbaxay ee Hargeysa meel walba tegay, in wiilkiisii Abiy Axmed oo dilay.
Ma laftinagaagii af Soomaaligana ku hadlahayey meel walbana, maxaan ku dhahay, asagu baasha Caanka ahaa.
Ninkii caanka ahaa. Ee Laftinaga micnaha caanka ku ahaa.
Ku ahaa.
Magaciisa saxda laakiin Gabon Hola ayaa la yidhahdaa. Wiilkiisa 33 sano jir ah oo jabhadda Oola ka tirsanaa ayaa la toogtay.
Waa kow.
Waxaana soo saaray maamulka Oromada ay waxay leeyihiin ninkan wuxuu dhibaateyn raba dad shacaba Oromo waxba galabsan, sidaas daraaddeed tallaabo ayaan ka qaadnay. Marka waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya qaybta Oromada ayaa dilay ninkan. Marka waxaa loo malaynaya inay u beegsadeen in ninkan jabhadda Olo 6 sano ka tirsanaa. Odayga Gabon Hola wiilkan dhalayna wuxuu sheegay in wiilkiisa 6 sano uusan arkinba, warbaahintan oo ka maqlay in wiilkiisa la dilay oo Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay dileen.
Waa kow. Waa kow.
Marka dee odaygii tacsiya u taalo, waxaa la dhahay Hargeysana uu u socday, laakiin safarkiisa uu ka baaqday. Marba haddii la yiri wiilkaada waa la dilay, Abiy Axmed aa wiilkaada cunay. Hadda ka horna odayga gurigiisa la tegoo la weeraray oo waa tii la baartay gurigiisa oo xaalad halis oo galay. Marka ninkii Gabon Hola ama Laftinaga ahaa halkaasay xaaladiisa maraysaa.
Laftinagaa yuu caan ku yahay.
Caan ku yahay, ha. Halkaas xaaladiisa maraysaa. Marka asagana waxaa leeyahay nolosheyda anigii odayaal kale oo nabadoono Oromo ah oo laftinagayaal kale ah xaaladdeena halis ku jirtaa.
Maxaa lagu beegsanaya marka?
Waxaa lagu beegsanayaa arrintan horta ninkan horta wiilkiisa mucaaradka oo jabhadan Olo 6 sano ka tirsanaa. Saas daraaddeed lagu beegsaday. Haddana waxaa la sheegay dad Oromo inuu gumaaday uu laayay.
Hadda kahor.
Ha. Marka haddana waxaa la yidhi dad ayuu dhibaateyn rabay. Marka waxaa loo malaynaya Abiy Axmed iyo ciidamadiisa Oromada inay macnaha ninkan u beegsadeen inuu jabhadaas galay Oola inay u beegsadeen, laakiin arrintan kale ku dhex qarinayaan. Odagana waxaa loo beegsanayaa markuu Hargeysa tago yiri Soomaaliya naho diraan nahay oo badeena wax ka rabna, dhulkiina wax ka rabnaa, wax badan oo ka shifay.
Wax badan oo qorshe Etoobiya ah.
Qorshe Etoobiya u qarsanaa.
U qarsanaa.
Oo banaanka sii dhigay.
Iyo badda ka wakiil hadee badda iyo waxooda waa wada leenahay.
Waa wada leenahay, waa isleena, waa tuu dhahay. Arrintaa markuu ku degdegaa la yidhi odaga. Marka odaga in asaga dhan loo xiran waa la raba, wiilkiisana loo xiray, asagana in loo xiraa la rabo hadda oo Abiy Axmed qorshihiisa waaye.
Orome Afguduud maxay qorshe degtay? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dabadayaal. Ee barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Barnaamijka sii shargareeya intaynu ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.